Waxaa kusoo biirtay gabar Soomaaliyeed oo weliba aad iyo aad u qurux badan, magaceedana la yiraahdo Faisa.
Asalaamu calaykum.
Marka kan iska soo leexin mudulka ama soo taagin.
Allahi tacaala wabarakaatu.
Kaliya.
Maamada Malaysia. Daa daa baa daa. Qurux waaye.
Haye, enjoy ku kariyo sameeya.
Dhammaantood salaamaya. Caawa waxaan dhaanteynaa. Arooskii Muhanad iyo Fiisa waxaan leenahay hambalyo. Baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca
Haye.
Reer Adna Channel waa idin salaami.
Haye.
Caawa waa caawadeena.
Haye.
Sida enjoy marka hore idin sheegay, waa haweenkii Adna zubiniya naga dhigay, laakiin caawa ayadana enjoy naga dhigay, anagana enjoy naga dhigay.
Enjoy ka dhigay mo. Haye, Adna imaana kula doya imaay warya. Haye, Adna waata.
Adna enjoy ku jirtaa. Adna caawa inaa enjoy isku jirtaa fahmi Afrika raasacdaa badan enjoy enjoy ka dhigayna walaalkiisa.
Arooskii madweydiye. Arooskii madweydiye Adna. Haye, wajii furaade. Ah, waa caadi, waa guur maya malaga cararaya, qurux waay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, santay dhib male oo ku barayay.
Halqadii caawa waxaan joognaa arooska walaalkeeda Maxamed. Aad ugu faraxsanahay inay anigoo si oo badan ina arooska
Haye, adiga warkan iga soo dhex geliya. Haye, Amira, soo dhahdan adi warkaa kaa wareersanaayo ani camalena. Haye.
Asxaabta Adna.
Haye.
Waxaan leeyahay asxaabta oo single-ka ah iyog soo baxa meeshaan waxaa Dadka waxaa leeyahay ka xarakey karo oo xaslayaasha.
Meeshaan waa xarikay weyaa. Laa ilaaha illa Allah.
Adiga xitaa waa ku jirtaa hore.
Ana ismeeley, laakiin fiiri, waa ismeeley.
Ismeele kasta beena sheego.
Maya, waa ismeeley abu singilimada waa waxyaalaha dhimanay. Ad baa kasii waxyaalaha ka dhiman ad masaysido, laakiin masaysido ah bas eh ay Adna yok, Adna yok. Ah, eh, maxaa dhalay? Wallahi waa kay waa lagu sheegay. Haye Asad aawe. Haye, Adna waa keenay keligeeda qoslaysa. Waxyaalahan oo dhiman markii gilgiliiska aan bilaabna aan tusayna xabada. Eh, eh. Dadka adi ada hadda la soo sheegaa ishi baya hasan fainti. Haye Asad, maxaa dhihi? Waa kulli okay waa mo. Haye, waana tahay ani lama ani channel Adna waay ah.
Maanta waa maalinteeda, waxay leeyahay igala qayb qaata.
Haye, ma maxaa dhihi ani lama channelka Adna waay. Haye, maxaa ka dhihi Adna? Haye, sodii waxna sodii. Haye. Haye. Haye.
Hay Cali Sakiir.
Aad iyo aad.
Maxaa dhihi channelka adna waay?
Waa wareey, aad baan boqorada u salaaminaa channelkeeda. Waxaan leenahay maamada YouTube wey. Ilaahay waa ogey boqorada Titaniga, wax walba waa isku
Haye, meesha maxaa soo qaybgalka maxaa?
Aroos ina gelbinba ma shaqeeyo magaalada.
Ya.
Mid ayna shidinba ma shidma baa.
Shidma ma.
Ilaahay waa ogey.
Haye, sid maxaa dhihi leeyahay? Adna channel. Haye. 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 Meesha lagu kul ha. Ya. Mul arkoy. Ana hadhow la arkaano. Haye, enjoy. Adna channel maxaa dhihi leeyahay? Haye.
Enjoy, adna enjoy.
Haye.
Xafladii hore sufniya inaga dhigtay.
Haye.
Anaa enjoy ka dhigay.
Waxaan u dabaaldegnay 100,000 subscribers iyo dhalashadayda. Isla bishii xigtayna bilowgeeda waxaan u dabaaldegayaa maalinta aan ka xorooway singlenimada. Markaan idin dhahay singlenimada aan ka xorooway, wax kale kama wado. Waxaan ula jeedaa qofka markuu dhalinyar yahay xaaladooyin kala duwan ayaa soo marta. Dhammaantii qof walba oo dhalinyar oo soo marana maalin un wuu ka sheekeynayaa tan oo kale markay dhacdo. Laakiin goormuu fahmaya? Markuu ka baxo singlenimada oo weliba uu mas-uuliyad u qaado oo weliba qof uu guursado. Dhammaantii mas-uuliyadda guurka wax ciyaar ciyaar maahan. Qof u qalma ama qofka markuu garaysto inuu guursado ama qof dhan mas-uuliyaddiisa uu la wareego uu dareemo, qofkaas markaasi ayuu guursan karaa ama nolosha singlenimada uu ka bixi karaa. Alxamdulillah, inkastoo wax walba calaf ay yihiin, laakiin aniga ahaan, Muhanad ahaan, waxaan hubaa waqtigii aan u qalmay ama waqtigii ugu quruxda badnayd in meherkayga dhacay. Alxamdulilah. Taasina Ilaahay ka sokow, midaasna Ilaahay ka sokow, mudnaanteeda waxaa iska lahaa waalidiinteeda igu soo dadaalay, iga dhigay qof maanta noloshiisa keligiisa xakameeya. Alxamdulilah. Waddanka Malaysia aad arkaysaa, qof walboo jooga xaaladooyin kala duwan ayuu ku arkaa, khaasatan qofka shakhsigiisa markuu keligiisa yahay oo weliba uusan family, walaalo, asxaab uusan ku lahayn. Gadaalihii dambe hadduu samaysto asxaab waa gooni, laakiin markuu bilaa family uu yahay oo qofna ka warhaysa aysan jirin, xaaladooyin kala duwan kuwii ugu adkaa nolosha ayuu kala kulmayaa. Dhab ahaantii qofkii noloshaas ka gudba waxaan dhihi karaa qofkaasi waa survivor. Survivor macnihiisa waxaa laga wadaa qofka markuu noloshiisa ka adkaado, asigoon xadgudub sameynin, asigoon balwad isticmaalin, asigoon nolosha bini'aadinka micnaha ku xadgudbin, si akhyaarnimo hadduu nolosha ugu gudbo Malaysia, qofkaasi waxaa weeye nin adag u yahay. Qofkaas waxaan dhihi karaa waa qof adag, maasha Allah. Dhawaantii hadalkan badiyin u malaynaya. Maanta waa maalinteeda, xamaasadeedana lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Nolosheeda waxaa kusoo biirtay gabar Soomaaliyeed oo weliba aad iyo aad u qurux badan, magaceedana la yiraahdo Faa'isa Axmed Cabdi, oo welibana aad ka
Carab awey ninka gabdhay carab awe kustoo.
Munaasabadan quruxda badan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin yaro qurux badan aan u diro qoradan nolosha la qaybsaday oo welibana aan guursaday. Waxaan leeyahay waxaad noqotay garabkii ugu horreeyey, farxaddii ugu horreysay Maleeshiya intaan joogay, oo welibana aan aad u sugayay, qoftii sababtoo noqotay maanta inaan aad u faraxsanaado. Dhabaantii waxaan ku leeyahay, waxaan ku dhihi karaa wax yar oo run aa idiin sheegaya, been maaya, run waaye. Hadda kor ma sheegin, hadda kor may dhicin xafladeeda 100,000 iyo tani ma naga dhaaftiinoo yaaqe. Marka hore maysan dhicin in anigoo keligii socda ama bulsho saan qurux badan aan hortooda soo istaaga ama soo fadhiista, aan welibana muddo dhowr daqiiqa ah ama muddo aan la hadlo maysan dhicin. Maxaa yeelay markaan soo dhawaado maaragtay masraxa ama aan is dhaho hadal, dhulka ila wareegin jiray. Maxaa sababtaas?
Dhab ahaantii taasi jawaabteeda markaan bixiyo aan isku dayo, haddaan isku dayo jawaabteedana bixiyo, wax kale maahan, waqtigaasi maysan qornayn inaan dadkaasi aan la hadlo mise aan soo jeediyo, laakiin maanta waa maalmihaygii, maalinta hor iyo maantaba. Dhab ahaantii aad iyo aad baan idiin mahad celinayaa maadaama ay la qaybsanaysaan farxaddeeda. Yes. Okay, ugu dambeyntii wixii FM ahaa intaas weeyaan. Maxaa yeelay maanta halkan maxaa ku daari ma microphone ma gudaha kugu jiro. Okay, kaftan iyo baashaan intaas ugu egyahay. Hadeertan waxaa soo gaarnay gilgilis. Haddaan team enjoyna waxaa nagu yaqaanaa he Gilgilis aan nagu yaqaanaa.
Gilgilis.
Marka hadeertan waxaa waqtigeena gilgiliska ah.
Maasha Allah, maasha Allah, bacbacaa ka dhacoosa meeshaaneeta waa kana. Walaahi 20 ringgit ka jiri. Maasha Allah, kaale iska arag arkay asxaabe. Ya bacbacaa ka dhacoosa meeshaaneeta 20 ringgit ku jira alle jiribe. Arooska ugu horeysa oo bacbac la dhiibo oo Malaysia oo sidii Soomaaliya camal oo loo dhiibo. Atrisha waa
Hore sida Soomaali camal
oo bacbac loo dhiibo. Wax kale waan daawey, waan daawey ima waxa muhanad waan daawey, shab iska dheh.
Aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo muuqdo channelka walaashay Adna Channel. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa sida walaaltinimada le igu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay aadan kaaga mahadcelinaya walaal macaan. Faraasaa dheer kaamirada qarsan tahay.
May may.
Okay, ma bilaaba had ma bilaaba?
Haa, bilaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay channelka walaashay Adna Channel inaan caawa ka soo muuqdo. Runtii farxada ii tahay reyrreyn aan soo koobi karin. Waxaan leeyahay soo dhowow walaal Adna, adiga iyo shacabkaaga, asxaabtaada waa rajeynaya insha Allah inaad soo dhaweysaan. Waxaan leeyahay company ka shaqeeya waxbarashada, dalxiiska iyo caafimaadka intaba. Insha Allah wixii informationa walaashada soo
Hahe, Instagramkiisa meeshaan uu yaalaa, kusoo yaaca. Wixii information ee meeshaasaa ka heli doontid insha Allah. Walaalkay soo follow gareeya, soona dhaweeya. Thank you walaal aadan, aad aa umahadsan tahay.
Adna Channel asxaabteeda.
Insha Allah, hayo, shukran.